Tiro dhan 2300 oo arday ayaa gobolka Gabiley u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Sidoo kale waxaa imtixaanka looga fadhiistay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Goobaha imtixaanka lagu gelayo magaalada ayaa ah goobo aada u tiro badan. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay goobaha imtixaanku ka socdo iyo qaabka ardaydu u gelayaan. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka.
Ku gelaya gobolka Gabiley arday 2300 ku dhow oo isugu jira fasalada afraad iyo dugsiga sare iyo fasalada sideedaad. Waxay ku kala gelayaan 17 goobood oo ka tirsan gobolka. 17-kaa goobood oo isugu jira secondary iyo primary, dugsi fasalada sideedaad iyo form fourada, oo ay kow ka tahay Wajaale, oo ay laba ka tahay degmada Allaybaday, saddex ka tahay degmada Arabsiyo, oo ay afar ka tahay degmada Gabiley. Waxaa intaa dheer Kalabaydh secondaryga iyo primary baa lagu gelayaa oo laba goobooda. Meesha la yidhaha Galooley iyo Agamsahana laba goobood oo primary baa lagu gelaya. Dhammaantood si nadiifa oo nabad ah oo nabadgelyo ah oo happy ah ayuu u bilaabmay, ilaa iminkana u soconaya.
Gobolka Gabiley oo in ka badan ama ku dhow 2300 oo arday oo ku kala gelaya 17 goodood asaaka imtixaanka u fadhiisteen, iyadoo guud ahaanba ay alxamdulilah tahay inay dhammaantood si nabadgelyo ah ay imtixaanaadkaasi noogu bilaabmeen, ardayduna imtixaanka u gashay. Waxaan u rajeynaynaa ardayda, hambalyaan u diranaa, nasiib wanaagsan iyo guul baan u rajeynaynaa ardayda gobolka Gabiley. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay score wanaagsan ay qaranka ka geli doonaan. Howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ciidamada nabadgelyada ee dhammaan ku howlan imtixaanaadka, inay ardaydu si nabadgelyaha oo hufan ku bilowdaan oo ay ku dhammaystaanna waxaan u rajeynaynaa runtii dadaal wanaagsan. Waa ku hambalyaynaa shaqaday hayaan ardaydaasina, dee mudday soo tabcayeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay wixii ay soo barteen Ilaahay ku guuleeyo, ay natiijo wanaagsan keenaan.
Maalin farxadeed, juhdi iyo dadaal fara badan oo ardadaasi ay soo gashay muddada runtii dheer oo maanta ay natiijadeedii ugu dambeysay ay fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka iyo form fourka. Ilahay waxaan uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay guul gobolkeenna iyo ardadeennaba uu siiyo dhammaantood, uuna ku guuleeyo imtixaanka, ayna noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala. Runtii wixii dardaarana ay geli lahayeen waa la siiyey, in yar unbaan ku darayaayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa madi ismayl yeeshee ubaxaas aynu arkane Ilaahay ina siiyey quruxdaa le wanaaggaa leh baa rag wuxuu doonayaa inuu adeegsado xaabo inuu ka dhigto uu dabka ku shito. Dhammaan waxaan leeyahay ardada waxaan leeyahay ka dadaala waxaas, yaan nina xaabo idinka dhigin, nina yuu tuul ahaan idin isticmaalin, nina yuu idinka dhiganin runtii miduu ku gaadho howlaha uu isagu leeyahay. Ninkii wax isku haya almiidaan waasac baa layidhi, tartan baa la gelayaa, doorashooyin baa imaan doona, cod baa xaq laydinku leeyahay in laydin weydiisto, ciddii aad u garataan baa codkiina siinaysaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamka Somnews, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.